Bilowgii 2025-kii, qoysas degan dhisme ayaa waxa ay ka war heleen qaylo aada u daran oo dhismaha ka baxaysa. Markii ay qayladii maqleen, waa ay soo dareereen qoysaskaasi, waxaanay ogaadeen in ay qayladu ka baxayso guri ku yaala isla dhismahan ay degan yihiin. Markii ay usoo dhaqaaqeen xaggii uu ku yaalay gurigaasi, ay isku dayeen inay albaabka gargaraacaan si looga furo, waa ay waayeen cid alla cid albaabka ka furta. Aakhirkii waxay ku qasbanaadeen, markii ay dadkii darisku isku soo urureen, in ay albaabkaasi jebiyaan, gurigaana ay gudaha u galaan. Gurigaa markii ay gudaha u galeen, waxay arkeen ninkii gurigaasi iska lahaa oo jiifa sariirta, isla waqtigaasna xaalad daran ku sugan. Waqtigaa waxay go-aansadeen in ay ninkaasi ula cararaan xagga iyo cisbitaalka. Haddaba maxaa ku dhacay ninka? Maxaana ku sababay inuu xaaladaa galo? Sidoo kale waqtigaasi guriga cid ku sugani ma ay jirin. Haddaba si aad u ogaato wixii dhacay, nala dhammaysa qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaarno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena maanta waxay ku socotaa gabadhan aad sawirkeega arkaysaan. Magaceega waxaa la yidhaahdaa Manaal Khaalid. Waqtiga ay qisadani ku dhacday da-deedu waxay ahayd 26 sano. Haddaba si aynu u fahno sidii ay wax u dhaceen, aynu u laabano gadaal. Gabadhan magaceega la yidhaahdo Manaal waxay u dhalatay wadankaasi Yemen, waxaanay la noolayd qoyskeega oo ka koobnaa hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalo fara badan oo la dhashay gabadhaasi. Qoyskeegaasi gabadha iyada ayaa ugu yarayd, waxay ahayd ilmihii ugu yaraa qoyskaasi. Haddaba dhaqaale ahaan gabadhan Manaal qoyskoogu waxau ahaa mid aada u hooseeya, arrintaasoo kala fiki jirtay in baahiyaha caruurta ay leeyihiin aanay qoyskaasi kafayn karin. Haddaba Manaal markii ay dhammaysay dugsigii hoose dhexe, waa ay iska joojisay waxbarashadii oo halkaa ayaa ay kaga tegtay. Markii ay waxbarashadii joojisay, waxay ku qasbanaatay in ay guriga dhex fadhido oo aanay meel kale u bixin. Arrinkaasna aad ayay u dhibsan jirtay gabadhani, waayo maadaamay ka weynaayeen walaaladeed, waxay ku amri jireen inta badan inaanay bixin ama siday u soconayso, waxay samaynayso, waxay ku dhaqmayso, waxaasoo dhan marka lagaa wen yahay waa lagu maamulaya, waxna sameyn, waxnaa qaldan, sidan ha u dhaqaaqin, xaggan ha marin. Markaa waxay ahayd nolosheedu mid amar ku socota, arrintaas oo iyaduna aada u dhibsan jirtay. Haddana maadaamay qoyska ugu yarayd, waxay ahayd mid dalabadeedu ay aada u fara badan yihiin. Markaste ehelkeega waxay ka dalban jirtay lacago aada u tiro badan. Qoyskuna maadaama sidii aan idiin sheegay ay ahaayeen dad iska faqiiriina, baahiyaheega gabadhaasi ma ay dabooli karin. Waqtigaa waxay ku jirtay da-aha 15 jir, 16 jir, waana waqtiga uu ilmuhu ku jiro teenage-ka ee wixii uu maskaxdiisa ka keeno uu rabo inuu ku dhaqaaqo. Haddaba waqtigaasi ehelkeegu waxay haayeen kuwo xoog u kaantaroola oo ka ilaaliya in ay dad barato qaldan, wado qaldan inay ku dhacdo, in ay meel xun marto. Waxyaabahaasoo dhan ayay aada uga taxadiri jireen, waxaanay haayeen kuwo ku ad adag. Haddaba xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, sanadadu waxay iskuraanba gabadhan da-deedii waxay noqotay 19 sano. Haddaba markii ay 19 sano gaadhay, waxa soo doontay wiil. Wiilkaasi magaciisa waxaa la odhanayay Idris Cabdalla. Idris isla xaafadan unba ay wada deganaayeen, laakiin Idris waxa uu ahaa nin da ahaan gabadhan aada uga weyn. Idris waxa uu ahaa nin waqtigaa ay qisadani dhici doonto jiray 37 sano, laakiin isagana gadaal aynu u laabano. Marka la eego xagga waxbarashada, Idris waxaa ka sarreysay Manaal. Isagu waxa uu waxbarashada kaga tegay galaasyadii bilowgii, oo iyadaaba galaasyada ay dhigatay ay ka badnaayeen isagu inta uu bartay ama inta uu dhigtay. Dhaqaale ahaan qoyska Idris waxay haayeen qoys la mid ah uun qoyskan Manaal ay kasoo jeedo, oo waxay haayeen dad isku leefala. Sidoo kale wiilkani wax shaqa ama uu haynin ee inta badan waxa uu u bixi jiray suuqaasi oo uu kasoo shaqayn jiray, kolba wixii dee yoomiyaad uu ku helo. Shaqo rasmiyo meel u fadhiya ma ay jirin. Wixii quutal daruuriga maalintaa uu yoomiyan shaqo helo, qofkii uu wax ka caawinayo, qofkuu maalin nusgelin wax lasoo qabanayo, waxyaabahaasuu ka shaqayn jiray. Ma uu haysan shaqo rasmiya. Haddaba gabadhii markii uu soo doontay wiilkani, gabadhan hore ayaa u jeclaa, oo markasta gabadhan markuu arko ilaa yaraanteedii waxa uu jeclaan jiray in ay mar uun xaaskiisa noqoto. Ugu dambeyn Qoyskiibuu usoo fadhiistay, wuxuu waxaan rabaa inaad gabadhiina ii dhistaan. Manaal iyadu wiilkan wax jacayla oy u qabtay ma uu jirin, laakiin iyada waxa ugu muhiimsan ama danta ugu weyn ee guurkaasi ka lahayd waxay ahayd maamulka walaalada aad ka hoos baxdid, kadibna nolol xora aad heshid. Haddaba qoyskii Idris markay u yimaadeen qoyskii Manaal ay usoo fadhiisteen in ay gabadhan ka guursadaan, waa laga ogolaaday guurkaasi. Waxaanay sameeyeen khuduubadda ama wixii faraatageliska la odhanayay ayaa ay bilowgii sameeyeen. Waxaanay ninkan yidhaahdeen waa inaad diyaarsataa hoygii aad gabadhan la tegi lahayd, gurigii aad ku wareejisan lahayd. Waqti baa la qabsaday, gurigiibuu diyaarsaday ninkan magaciisa la yidhaahdo Idris. Idris waxa uu aada ugu faraxsanaa inuu helay gabadhii ilaa yaraantiisii uu jeclaa. Iyadu laakiin ninkan wax fikrado ay ka haysataa ma jirto, ninkan wax allaala wax aqoonay u leedahay ma jirto. Muhiimadda ugu weyni waa inay ninkaa guursato, gurigana ay ka baxdo. Haddaba markii la isku dhisay labadoodii ee gurigii la keenay gabadhaasi, Idris waxa uu ku faraxsanaa guurka uu iyada guursaday ama inuu helay Manaal. Iyaduna waxay ku faraxsanayd in ay kasoo baxday gurigoogii, guri ay iyadu leedahayna ay timiday. Waqtigaa ay guursanaysa Manaal, Idris da-deedu waxay ahayd 19 sano. Sanadkuna waxau ahaa 2017-kii. Waxay gabadhaasi ogaatay in ay xaamil tahay ilmaheegii koobaad, arrintaas oo aada uga farxisay iyada iyo ninkeedaba. Sanadkaasi markii uu dhammaaday waxay dhashay ilmo. Ilmahay dhashayna waxa uu noqday gabadh. Haddaba muddo yar uun markii ay umulnayd, haddana waxay qaaday uur labaad. Muddo kadibna waxa u dhashay wiil. Halkaasi waxay ku haysteen qoyskaasi wiil iyo gabadh. Manaal waxay ahayd mid Idriis ka dalbata wax kastoy u baahan tahay, maadaamay ogeyd inuu wiilkani jecel yahay. Isaguna waxa uu ahaa mid wax kastoy jeceshahay ama wax kastoy u baahan tahay, ama cirka haka keeno ama dhulka haka keene, usoo raadiya una keena si uu uga farxiyo. Arrintaas oo iyada laftarkeega ku abuurtay jacayl iyo kalgacayl inay u qaado, maadaamuu markaste dalabaadkeega ama waxay u baahan tahay u fulinayo. Haddaba markii ay u dhasheen labada caruura ee isku nuuga, mas-uuliyaddii aada ayay ugu cuslaatay Idriis. Sidoo kale dalabkii gabadhani waxauu noqday mid ku farabata, isagiina dhaqaale ahaan waxa uu ahaa nin aada u hooseeya, ama waxa uu haystaaba waa iska yarayd. Iyadoo og oo Manaal kusoo gashay ninkan xaalada, haddana waxay ahayd mid aan fahmin noloshiisa oo cidhiidhi ku gelisa inuu dalabadeeda ama waxay u baahan tahay uu u fuliyo. Haddaba waqti waqtiyada kamid a, isagoo la fadhiya ninkan Idris la yidhaahdo nin ay saaxiib yihiin, ayaa waxa uu uga sheekeeyey xaaladda dhaqaale darro ee haysata. Haddaba saaxiibkiisaasi waxa uu kula taliyey inuu iskaga baxo magaaladan Yeman una shaqo tago magaalooyinka kale. Waqtigaasi taladaa waa uu qaatay Idris, oo waxa uu ku yidhi ninkaasi: u shaqo tag xagga iyo Sacuudiga, kana raadi cid ku shaqo gelisa ama cid shaqo kuusoo hesha dadkaad iska taqaanaan ee halkaasi ku sugan. Haddaba Idris waxa uu ku dhaqaaqay qorshahaasi, waxaanu wacay dad ay macaarif ahaayeen ama ay isyaqaaneen oo joogay wadankaasi Sacuudiga. Muddo kadib waxaa loo soo helay shaqo, waxaana lagu yidhi: shaqadaasi waa kuu diyaar ee hore usoo bax. Haddaba magaalada shaqada looga helay waxay ahayd magaalada Madiina. Waxa uu u ambabaxay ninkii la odhanayay Idris xagga iyo Madiina. Markii uu arintan xaaskiisa usoo bandhigay ee uu u sheegay inuu halkaa u baxayo si uu uga soo shaqaysto, iyadu kolkiiba waxay tiri: hore u tag, waanan ku fasaxay. Iyada muhiim uma ahayn inuu ninkani ag joogo ama guriga la joogo, waxa muhiim u ahayd lacagta uu meesha uga soo diri doono. Waxay tiri: arrintaa waan kugu raacsanahay, si dhaqsaa waa inaad u baxdaa. Haddaba Idris waxa uu kasoo dhaqaaqay xaggaa iyo Yeman, waxaanu usoo kacay wadanka Sacuudiga, gaar ahaan Madiina. Idriis markii uu saa usoo gaadhay magaaladaasi Madiina, waxa uu ka howlgalay goobtii shaqada looga soo helay. Halkaa ayaa uu shaqada ka bilaabay. Waqtigaasi Idris ma uu haysanin lacag uu ku kiraysto guri uu gooni u dego. Waxauu ku qasbanaaday inuu la dego shaqaalihii meeshaasi ka shaqaynayay. Waxaa jiray guri la dejin jiray shaqaalaha, gurigaasuu iskala degay. Lacag wixii uu helo waxa uu usoo diri jiray xaaskiisa. Mishaarka inta u badan iyaduu usoo diraa, waxauu kala hari jiray wax aada u yar oo uu ku noolaado. Mar alla markii uu saa uga soo tegay wadankaasi Yaman, Manaal waxa ilaalin jiray qoyskeega. Waxay iskaga noolayd gurigii ninkeeda, laakiin cidda ka warhayn jirtay ama la socon jirtay waxay ahayd walaaladeed. Haddana Manaal mar labaad waxay dareentay in ay cidhiidhigii dib ugu soo laabatay oo imika ay maamulayaan walaaladeed ama ay kaantaroolayaan meeshay u baxayso iyo waxay qabanayso.
Arrintaasina ma ay cajabinin Manaal. Markii uu muddo sanada kasoo maqnaa ninkeedu, waxay la soo hadashay Idriis, waxaanay ku tiri: "Waxaan rabaa in aan halkaa kuugu nimaadno ama aad adigu Yaman noogu soo noqoto. Intaa ka badan keligaya masii noolaan karno." Waqtigaa wuxuu ku yiri: "Ii sabir, wax lacagoon hayaa ma jirto, xataa lacag aan guri idinku kireeyo waqti xaadirkan gacanta kuma hayo." Markaa wuxuu ka codsaday inay u sabirto, iyaduna kolba dhinac siday uga maraysay, aakhirkii waxay ku qancisay inuu u kaxeeyo xaggaa iyo wadanka Sacuudiga. Arrintiina waa isku waafaqeen, laakiin waxauu ku yiri: "Waqti yar isii aan lacag ururiye." Haddaba Idriis waxa uu bilaabay inuu raadsado shaqo labaad oo uu gelinka uu fasaxa yahay ka shaqeeyo si uu u urursado lacaguu kusoo kaxayn karo qoyskiisa. Shaqadii ayaa uu ka shaqaynayay muddo. 2022-kii ayay ahayd waqtigan ay gabadhu codsanaysay in uu ka kaxeeyo meesha. Haddaba bilowgii 2023-kii waxa uu Idris urursaday waxoogaa lacaga oo ku filan. Waxa uu la soo hadlay Manaal, waxaanu ku yiri: "Bilow sistamkii aad kusoo bixi lahayd ama waraaqihii iyo wixii diyaar garayso." Waqtigaa Manaal waxa ay soo dhammaysatay waraaqihii iyo wixii looga baahnaa si ay u yimaadaan wadankaasi Sacuudiga. Haddaba waxay usoo guureen Manaal iyo caruurteedii xaggaa iyo magaalada Madiina, waxaanay u yimaadeen odaygeegii Idriis. Noloshii halkii ayaa ay ka bilaabeen waqtigaasi. Haddaba Idriis waxa uu arkay gabadhan Manaal in ay isbedeshay muddada uu kasoo maqnaa. Waxa uu arkay gabadhan in ay si kale u dhaqmayso. Waxa uu arkay gabadhani in aanay faraxsanayn, in had iyo jeer ay murugeysan tahay, had iyo jeer maskaxdeedu ay baxsan tahay. Markii uu weydiiyey ee uu ku yiri: "Maxaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku haya?" Waxay waqtigaa sheegtay in aanay weli nolosha la qabsanin, nolosha Sacuudiguna ay ku cusub tahay. Laakiin Idris waa uu shikasanaa, gabadhan waxweynba ka qaldan, maxaa jira ayaa uu isweydiinayay. Markii ay muddo yar meesha joogtay, waxay ka codsatay in ay qoyskeegii soo eegto bilo keliyata. Markii ay meesha ku sugnayd waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan Yaman ku laabto oo aan qoyskaygii booqdo." Haddana waa uu ka aqbalay arintaa oo dalabkeegii waa uu u fuliyey. Manaal waxay tagtay xaggaa iyo Yaman. Markii ay haddana dib uga soo laabatay, gabadhii ismabay bedelin, weli waa sidii uun. Arintaas oo shiki kusii riday ninkeegii Idriis. Idriis haddaba waxa uu arki jiray Manaal xataa caruurta si wanaagsan ulamay dhaqmi jirin, daryeelkii ay caruurta siin jirtay ma jirto, inta u badan caruurtii waa ay ku qayliyeysaa. Waxauu yiri: "Waxaa jirta arin aada u weyn oo ay Manaal iga qarinayso, arinkaasna ma rabto in la ogaado." Shikigiisu run buu ahaa oo waxaa jirtay arin aada u weyn oo ay ka qarinaysay ninkeeda gabadhan magaceega la yidhaahdo Manaal. Haddaba sidee ayaa wax u dhaceen? Waxaa jirtay arin aada u weyn ama masuubo ay faraha kula jirtay gabadhan la yidhaahdo Manaal oo ay ka qarinaysay ninkeegan Idriis. Sheekadu waxa ay bilaabmaysaa waqtigii uu Idriis ka codsaday xaaskiisa in ay ugu timaado xagga iyo magaaladaasi Madiina ee wadankaasi Sacuudiga. Waqtigaa Idriis waxa uu u sheegay xaaskiisa in waraaqaha iyo howlahaasi ay soo dhammaysato. Haddaba Manaal iyo waxay ku noolaayeen tuulo. Tuuladaasi waxay ku qasbanaadeen in ay kasoo tagaan si ay waraaqihii iyo baasaboorradii iyo wixii usoo hagaajistaan oona yimaadaan magaalada. Haddaba magaaladan ay iman jireen ay baasaboorada iyo waxaas ka hagaajisanaysay waxay ahayd magaalada Ticis. Waxay ku qasbanaatay in ay kasoo baxdo tuulada, timaadana magaaladaasi. Haddaba waxaa jiray nin gaari lahaa oo kasoo qaadi jiray dadka tuulada, keenina jiray magaalada. Ninkaasi magaciisa waxaa la odhan jiray Yaasir Dheere. Yaasir Dheere waxa uu haystay gaari, waxaanuu ahaa mid ka shaqaysta tuulada iyo magaalada inta u dhaxaysa, oo dadka ayaa uu tuulada kasoo qaadaa kadibna magaalada geeya. Manaal iyo caruurteeda ayaa uu dhowr jeer ninkani soo qaaday si howlihii waraaqaha iyo wixii ay u dhammaystaan. Haddaba Manaal ninkan markii ay dhowr jeer soo raacday, waxay bilaabeen inay wada hadlaan intii ay dariiqa soo socdeen ama masaafada u dhaxaysa tuulada iyo magaaladaasi. Haddaba markii wada sheekaysi uu dhex maray labadooda, Manaal waxa ay bilowday in ay nolosheedoo dhan ninkan farta ka saarto ama ay uga sheekayso nolosheedan guurka kadib iyo noloshii ka horeysay ee ay ku nooleyd. Xaggaana ninkani waxa uu ka ogaaday in ay gabadhani aada uga cabanayso qoyskeegan kantaroola ama maamulka ku haya. Sidoo kalena waxa uu ka faa'iideystay in gabadhan uu ninkeedii maqan yahay. Ninkani waxa uu ahaa nin shaydaana, laakiin iyadu waxay u haysatay nin miskiina oo waay u daacad warantay.
Haddaba waxa uu ka faa'iidaystay daacidnimadeedaasi. Waxa uu iskaga dhigay ninkan nin aada u wanaagsan gabadhan. Haddaba ninkan Yaasir Dheere da-diisu waxay ahayd da-aha 30-ka, 31-ka, 32-ka meelahaas ayaa uu ahaa. Xaasna waa uu lahaa, caruurna waa uu lahaa, gaadhigana waa uu ku shaqaysan jiray. Waxa uu bilaabay inuu gabadhan message usoo diro, message jacayla, uu la sheekaysto, qalbigeegii uu hanto, maskaxdeediina uu ku abuuro filin kale iyo sheeko kale. Gabadhii way isbedeshay. Waxaanu ka faa'iidaystuu ogaaday gabadhan inay guurkan ay guursatay ahaa guur lasoo diyaariyey, laakiin aanay soo marin marxalad jacayl iyo taleefon laysku soo diro iyo WhatsAppka layska soo wacay iyo waxyaabahaasi. Wuxuu bilaabay inuu WhatsAppka kasoo waco, message qurux badan usoo diro gabadhan, inuu video call kusoo waco. Manaalna ninkan waa ay ka heshay, waanay jeclaatay. Waxaanay bilowday in ay ninkan kula hadasho video call ama maqal iyo muuqaal, iyadoo waqtigaasi aan madaxeegu hagoognayn, sidoo kale aan xidhnayn dhar munaasiba. Waxay ahayd mid ka qabata taleefanka, waqtigaana halkaasi uga sheekaysa. Ninkan Yaasirna waxau ahaa mid markaste isku daya gabadhan siduu kolba dabin usoo gelin lahaa ama uu gacanta ugu dhigi lahaa ku dadaalayay. Ugu dambeynna gabadhan gacanta waa uu ku dhigay oo dariiq qaldan ayaa ay labadoodaasiba mareen. Waatan Manaal ay gaadhay waqtigii ay iman lahayd wadankaasi Sacuudiga ee ay kasoo bixi lahayd Yaman. Mar alla markii uu ninkani maqlay in ay howlaheegu u dhammaadeen oo ay tegayso, kana tegaysa isaga, una socoto xaggaa iyo Sacuudiga iyo ninkeedii, waabuu ka hinaasay arintaasi. Arintaas aad ayaa uga cadhooday. Wuxuu yihi, kama tegaysid meeshan, anigaad ila joogaysaa, igamana fogaan kartid. Waqtigaa Manaal waa ay kasoo tagtay wadankaasi Yaman, waxaanay timiday xaggaa iyo Sacuudiga. Haddaba Manaal markii ay muddo yar joogtay waxay usoo laabatay xaggaa iyo Yaman. Sababtay usoo laabatayna waxay ahayd masuubo kale oo uu ninkani faraha usii geliyey gabadhan. Waqtigaa haddaba markii ay timiday wadanka Sacuudiga waa ay wada hadli jireen weli oo message ayaa usoo diri jiray. Waxa uu ku yidhi, haddii waxa aan rabaad ani ii fulin weydo, waxaan u diri doonaa ninkaaga sawirada iyo sidoo kale wadahadalada aan kaa hayo. Waxa uu usoo diray Manaal fiidiyooyo fara badan ama sawiro fara badan oo uu ka qaaday waqtigii ay wada hadlayeen, ay video callka ku wada hadlayeen, iyadiyo tima qaawan, iyadoo u sheekeynaysa, iyadoo xidhan dhar aan munaasib ahayn. Waxyaabahaasoo dhan ayaa uu ka qabtay gabadhan. Waqtigaa haddaba gabadhani waa ay cabsatay. Wuxuu ku yidhi, isla imikadaas ayaan u dirayaa ninkaaga. Waxay ku tiri, maxaad iga rabtaa, maxaan kuu sameeyaa si aad fiidiyoyada iyo waxaasi iskaga masaxdo? Wuxuu ku yidhi, markii hore video callkii waa inaad dib iila hadashaa, waa in waxaan kugu amra aad xidhataa markaan video call igala hadal ku leeyahay, si uu dib uga urursado haddana muuqaalo kale iyo sawiro kale. Haddana Manaal waa ay samaysay wixii uu ka dalbaday. Markii ay arintaasi samaysay, haddana fiidiyoyadii iyo muuqaaladii uu ka qaaday dib buu ugu soo diray. Waxaanu ku yidhi, haddii waxa aan kaa dalbado aad ii samayn weydo, isla imikadaas ayaa ninkaaga u diraya. Waa ay cabsatay waqtigaasi Manaal. Waxay ku tiri, maxaad iga rabtaa, maxaan ku siiyaa, maxaad u baahan tahay? Wuxuu yidhi, waxaad isiinaysaa lacag. Waxaanu ka dalban jiray lacag, iyaduna awood uma ay lahayn lacag in ay ninkaasi u dirto oo ma ay haysan, laakiin waxa ay ka dalban jirtay ninkeeda markaste lacag, oo waxay ku odhan jirtay, isii, waxbaan u baahanahay inaan suuqa kasoo iibsado, maxaygan kalaa rabaa. Mararka qaarkood waxay odhan jirtay, qoyskaygii dhibaato dhaqaale xumaa haysataa, dayn baa lagu leeyahay, maxay baa lagu leeyahay. Waxbay kolba been bay usoo dhisi jirtay si ay lacag uga qaadato. Markii ay Yaman ugu timiday, ay lacagihii wixii siisay, ay kasoo noqotay, ay dib ugu soo laabatay xaggaa iyo Sacuudiga. Haddaba ninkan magaciisa la yidhaahdo Yaasir gaadhigiisii waxa uu ka galay shil. Markii uu shilkaasi galay, gaadhigii kelihata ee uu ku shaqaysanayay halkaas ayaa uu ku baaba'ay. Waxa uu la soo xidhiidhay Manaal. Wuxuu ku yidhi, haddii aad iisoo diri weydo lacag aan gaadhi ku iibsado, muuqaaladaadan, sawiradaadan waxaan ku daadin doonaa baraha bulshada. Kelihaata ninkaaga u diri maayo, laakiin adduun weynaha oo dhan ayaan kugu fadeexadeyn doonaa. Manaal si kastoy ninkaasi u barido ay ku tiraahdo, lacagta intaa leeg macquul maaha inaan kuu helo ama aan ku siiyo, si kastoo ninkayga u baryoon lacag u weydiisto, lacag gaadhi goynaysa marnaba lagama yaabo in aan soo helo, ee waxaad samaynaysa samee, adigay kuu taalaa. Wuxuu yidhi, sowsaa maad odhanin? Haa. Haddaba jawaabta hadalkaagaasi waxyar kadib filo. Kolkiiba waxa uu raadiyey oo uu baraha bulshada ka raadiyey ciwaanadii uu lahaa ninkan Idriis. Ugu dambeyn waa uu soo helay. Waxaanu bilaabay inuu Idriis u diro Sawiradii isaga iyo xaaskiisa oo video call ku wada hadlaya, xaaskiisiyo timaha qaawan, qoraaladay isweydaarsan jireen, deetana uu ku yidhaahdo xaaskaagu adi kuma jecla, nin raga ma tihid, waxyaabaha ama hadaladaasi inuu usoo qoro Idriis. Waqtiga Idriis waxuu ku maqnaa shaqadiisii. Sidoo kale ninkani intaa unkuma uu joogine, baraha bulshada ayaa waxa uu soo dhigay sawirka isaga iyo gabadhan Manaal oo video call ku wada hadlaya, dusha sarena uu kaga soo qoray hadallo: haddii aan Madiino soo booqan lahaa waxaan u tegi lahaa Manaaloon jeclaa, xidhiirka anigiyo iyada naga dhexeeya waa uu ogaa, maxaa la yidhahda, xataa ninkeedu. Waxyaabo caynkaasoo fadeexada ayaa uu baraha bulshada ku faafiyey. Arintaasina waxay qabsatay wadankaasi Yaman oo dhan. Markii Idris loo soo diray sawiradii uu ka qaaday xaaskiisa iyo sidoo kale qoraalkii uu ninkani soo dhigay, wuxuu yidhi Idris: khalaas, wixii intaa ka dambeeya arrintan uma sii sabri karo, waxay igu ceebaysay Yaman oo dhan, cid kastoo i garanaysay ayaa ay gabadhani igu hor ceebaysay. Arinta keli haataa ee aan ceebtaasi kaga badbaadi karaa waa inaan furo Manaal. Waxau yimiday guriga markii ay islaayeen ama hadallo kulkulul iyo cay iyo dagaal la isweydaarsaday, wuxuu ku yidhi waad iga furan tahay. Manaal waa ay kasoo tagtay gurigiisii, waxaanay tagtay hablo ay walaalo ahaayeen oo deganaa magaalada Jidda ayay ugu tagtay. Qoyskeegu si wanaagsan gabadhan ulamay dhaqmin ama ma ay soo dhaweynin, maadaamay ogaadeen fadeexada iyo ceebta ay geysatay. Manaal waxay isku dayday in ay dib ula soo xidhiidho ninkeega Idris oo ay sasabato oo ay tiraahdo ibni aadan baan ahay, qaladkani waa uu iga dhacay, dibna uguma laabanayo, mar dambena arintaasi kuma noqonayo. Sidoo kale ay qoyskeegii ku tiraahdo dib dambe arintaa uguma noqonayo, waxaan rabaa inaan ninkaygii ku laabto, arinkaasina halkaas ayaan ku joojinaya, halkaasaanan ku xidhay, qaladkaana wuxuu ahaa qalad iga dhacay muddadii aan joogay wadankaasi Yaman ee waan idin baryayaa cafiya. Ugu dambeyn ninkeedii waa uu cafiyey, maadaamuu aada u jeclaa labada waalid ee dhalay gabadhan. Labada waalid ee dhalayna ay ahaayeen dad aada u wanwanaagsan. Labadan waalid ummadda ha ku dhex ceebeyn, xaaskaagina iska soo cesho, awlaadaadana ha kuu koriso. Waa uu soo ceshaday Manaal. Mar alla markii uu ogaaday ninkii magaciisa la odhanayay Yaasir Dheere in Manaal ay kusoo noqotay gurigeegii una soo laabatay ninkeedii, ayaa waxa uu bilaabay inuu haddana mar labaad gabadhii ceebeeyo oo uu usoo diro ninkeedii maasejyadii ay kula hadli jirtay ama muuqaaladii video callkii ay ku wici jirtay waqtigii ay joogtay Sacuudiga dhexdeeda. Markaasi hore waxay u sheegtay in sheekadani ay ahaydun intay Yeman joogtay, laakiin wuxuu usoo diray ilaa markii ay Sacuudiga joogtay inay gabadhani iyadoo maryaha xidhan video call kala hadli jirtay, sidoo kale qoraalada usoo qori jirtay. Ninkanina wuxuu yidhi khalaas, intaa wixii ka dambeysa naagtan haddana uma sii sabri karo, been ayaa ay ii sheegtay, waxaana igu tiri xidhiirkaygu waxa uu ahaa un intii aan Yeman joogay. Imika oo ay Sacuudiga joogtayna ninkan video call maqal iyo muuqaal bay kula sheekeysanaysay, waa inaan Manaal iska furaa. Mar labaad ayaa uu Manaal furay ninkani, waxaana ku yidhi bartan waa aad ka baxaysaa, waxaana dib ugu laabanaysaa Yaman, waxaad u tegaysaa ehelkaagii iyo qoyskaagii, hooyada iyo aabahana waan u sheegayaa waxaan aad samaysay iyo qaladadan aad ku dhacday iyo inaanad ka toobad keenin wixii aad igu lahayd waa aan ka toobad keenay. Berri subaxana diyaargarow, waanaad iga furan tahay. Idriis waxa uu galay qolka, waanu iska jiifsaday. Gabadhan maskaxdeedii waxay u shaqaysay si saa-ida. Waxay tiri maanta haddii aad Yaman ku noqoto oo aad qoyskaagii u tagto adoo qaladkii lagaa waaninayay mar labaad haddana dib ugu dhacay, xaalku waa uu ka adkaan doonaa. Xaggaa haddii aad tagtana kolleyba waa lagu dilayaa oo naftaa lagu dhaafinayaa. Intii adiga lagu dili lahaa maad ninkan dishidba, ninkan ku qaba intuuna berri u sheegin ehelkaagii oonu wacin oo aanu ku kaxaynin oo kuu dirin xaggaa iyo Yaman, maad isagaba nafta dhaafisid. Manaal waxay dabka saaratay disti saliida. Saliiddii markii ay karkartay ayaa waxay soo gashay Idriis oo hurda qolka, waxaanay kaga keentay saliidaasi madaxa, heer qayladii uu qayliyay darteed ay saliidaasi ilaa afkiisa ka dhex gasho, jirhkiisiina ay cunto oo ay gubto. Waqtigaasi markii uu bilaabay qaylada ninkan la yidhaahdo Idriis, kolkiiba caruurteedii meesha waa ay kasoo kaxaysatay, waanay kala soo baxday gurigaasi oo waa ay ka tagtay. Haddaba dadkii dariskii markii ay maqleen in uu ninkani qayliyayo gurigana waa ay kusii dul qufishay. Haddaba markii ay dadkii dariskii maqleen qaylada ka baxaysa gurigaasi, waa ay isku yimaadeen, waxaanay isku dayeen inay albaabka gargaraacaan, laakiin cid ka furaysa ima jirto. Qaylada ninkaasina guriga waa ay ka dhex baxaysay. Markii dambe waxay ku qasbanaadeen inay gurigii jabiyaan. Markii ay jabiyeenna waxay guriga ugu dhex yimaadeen ninkan Yaasir oo gubtay, laakiin Weli ay naftu kusii jirto. Ciidamadii ayaa loo wacay, booliskiibaa meeshii yimiday, ninkii meeshii waa laga qaaday, waxaa la geeyey cisbitaalka oo loola cararay, laakiin muddo 3 cishaa kadib waa uu geeriyooday Idris. Manaal kolkiiba ciidamadu waa ay soo qabteen, waxaana la keenay xabsiga. Markii la wareystay sababta ay u dishay, waxay sheegtay inuu ogaaday in ay qaayimi jirtay oy arintaa samaysay, qaladkaana ku dhacday, isla waqtigaana uu berri subaxa rabay marka uu waagu baryo inuu qoyskeegii u celiyo waxa ay samaysayna ehelkeegii wargeliyo. Waxay tiri, intii aan anigu dhiman lahaa waxaan go-aansaday inaan isaga dilo oo uu dhinto. Haddaba waxaa la wacay halkaa iyo wadankaasi Yaman, oo waxaa lala xidhiiday ciidamadii wadanka Yaman si ay u qabtaan ninkan magaciisa la yidhaahdo Yaasir Dheere. Yaasir waa lasoo qabtay, saldhigaa la keenay. Markii koowaad wixii oo dhan waa uu dafiray, laakiin markii taleefankiisii laga qaaday ee baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in sheekadan la sheegaya ay run tahay, isaga iyo Manaalna ay xidhiir ka dhexeeyey, isaga iyo Manaalna uu xidhiir ka dhexeeyey. Sidoo kale waxaa la ogaaday in uu ninkani gabadhan kelihaata uun la sheekaysanin ee uu hablo fara badan ka faa-iideystay oo xaasas leh oo uu dabinkan kusoo riday kana urursan jiray lacag iyo waxyaabahaasi. Yaasir waxaa lagu xukumay 3 sano oo xadhiga, laakiin Manaal waxaa lagu xukumay wadankaasi Sacuudiga dhexdeeda, waxaana lagu xukumay dil. Caruurtii Manaal waxaa qaatay qoyskii hooyadeed ama qoyskii ay ka dhalatay. Markii hore caruurta waxaa lasii geeyey Jidda oo waxaa hayay hablihii habaryaraha u ahaa. Markii dambena waxaa loo soo kaxeeyey caruurtii xagga iyo Yaman si ay ula noolaadaan ayeydood iyo awowgood. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Haddii aad muuqaalka ka heshay, waxaan kaa codsanaya inaad laagta ka ilaawin. Ilaahay naga xafido sharka biniaadamka iyo sharka shaydaanka labadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.